Salaamintihiin. Salaan kadib, maanta waxaynu u joognaa maalintii labaad oo aan ka doodayno dood ku aadan cabashooyin ka yimid shacabka iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee canshuuraha. Intaanan ajendahaas u gelin baan waxaan rabay inaan in yar ka horumarsado oo ku aadan arrin golaheena dhowr jeer kusoo laalaabatay, oo ah in mudanayaasheena qaar naga mid ah mise inteennadaba mararka qaar aan ku hadalno luuqad aan u wanaagsanayn golahan, oo diri kara fariimo qabyaaladeed, kuwo dadka kala geynaya, kuwo aanan u wanaagsanayn bulshada Soomaaliyeed inay ka maqlaan golahan. Golahan waa golihii shacabka, waa halkii lagu matelayay bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Marka waxay lanaga filan karo waa wax wanaagsan, dhegaha Soomaaliyeedna u roon, bulshadaasna isku hayn kara, midnimadeedana wax ka tari kara. Laakiin haddii mudanayaashii ay u muuqdaan marar dhowr jeerna ay soo noqotay, qof mudane wasiir ka mid ah wasiirada ku weeraraya mise ee iisha qabyaalad, midna uu ku difaacayo qabyaalad, taas ma noqonayso wax u wanaagsan halkan. Sababtoo waxaynu halkan kala hadlayno waa bulshada Soomaaliyeed, meedihii oo live u gudbinayaabaa na dul taagan. Marka waxaan isleeyahay arrintaas dhowr jeer bay soo noqnoqotay ee inaynu ka waantowno ayaa wanaagsanaan lahayd. Tan labaad, iyadana sidoo kale waxaa mararka qaar soo noqotay in laysku qabsado canshuurta intee laga qaada gobolka Banaadir iyo lahaanshihiisii sidee loo kala yahay. Dee ayaandheed waxaan arkaya gabdho yaryar oo TikTok wax iska dhay loo xirxiraay gobolka Banaadir yaa leh. Te haddiiba mudanayaashii ay ka hadlayaanoo gobolka Banaadir anaa iskale ay leeyihiin, maxaa gabdhahaas yar iyo wiilashaas yaryar laga rabaa? Halkaanay baasha ka hadlaysan tahay. Markaana waxaan leeyahay arrintaasna gobolka Banaadir waa caasimaddii ummaddan, waa astaan qaran, waa meel Soomaali oo dhan ay wada joogto, kuna filan, laguna mateli karo. Marka waxaan is leeyahay waa lagu kala badnaan karaa, laga yaabo sida horey loo sheego waa lagu soo kala horeyn karaa, laakiin lama kala laha. Marka taas aynu qaadana mudanayaal, gobolkan iyo caasimaddan way nagu filan yihiin, ummadda Soomaaliyeedna way u wada baahan tahay caasimadda, iyadaa u baahan. Marka taasna taasaan ka dhihi lahaa. Haddaan usoo galo qodobka laga hadlayo waa canshuurta, cabashooyin baa jiray idaacadaha iyo media aan kala socnay, mudaharaadyo sidoo kale socday. Markaad dhegaysato kuma aadnayn arrintaas dadka Soomaaliyeed ganacsatada inay diidayeen canshuur, inay diidayeen ma ahayn. Waxay ka hadlaayeen waxay tahay caqabado kaloo haysto oo ganacsigooda iyo isu socodkooda iyo dhibaatooyin waddooyinkii ka haystay ahayd, laakiin ma ahayn bulshada Soomaaliyeed kuwo diidan inay canshuur ay bixiyaan oy dowladdooda canshuur ay ku bixiyaan. Uma malaynaya inay wanaagsan tahay mudane intuu halkaan soo istaaga inuu bulshada Soomaaliyeed iyo innagaba noo sheegay canshuur in la qaado xaq ma aha, waana baatil in la dhahaa. Aniga lama wanaagsano. Dowlad kuma dhisnaan karta dee canshuur la'aan. Waddankaynu waxaan la soconaa 70% miisaaniyadda aan maanta halkan ku fadhino oo dowladda lagu maamulo waa taakulo oo adduunka lagu taakuleeyo. Taakuladaas waa canshuur bixiyaal oo muwaadiniin waddamadooda intay ka soo qaadeen ayna siinayaan. Ilaa intay in la eg lana siin karaa marka 70%? Miyaynu wanaagsanayn inaan isku filnaan gaarno mishaaraadkeeni iyo mashaariic iyo hadde ilaan hadda waxaa lala tacaalaya waa mishaaraadkee. Waddankan horumar i dhismo u baahan yahay. Haddaanan canshuur la bixin, siday waddankan dib ugu dhismayaa? Siday dowladnimadeenu kusoo noqon kartaa, ay ku adkaan kartaa? Mudanayaal, golaha aan ku jirno hadda aan ku shirsanahay waa deeq ay nagu deeqday dowlad ka mid ah saaxiibada Soomaaliya. Kuraasta aan ku fadhino waa deeq ay nagu deeqday dowlad Soomaali, dowlad saaxiib lana ah Soomaaliya. Ilaa intee in la eg ku socon karnaa sidaas? Kursi iyo miis iyo hoolal lanoo dhisay inaan ku dhex jirno, ilaa intee in la eg ay bulshada Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed kusii socon kartaa? Waxaan isleeyahay waxaa la gaaray xilligaan ka gudbi lahayn xeerka noocaas ah. Maalin iyo laba lagama gudbi karo, laakiin inaan dib isugu filnaano, mushaaraadkeena aan bixino. Waxaad la socotiin dib horeynta socota ciidanka xoogga dalka, ciidamada qalabka sida, tiradooda inta in la eg ay korortay. Waxay u baahan yihiin miisaaniyad Soomaaliyeed, dadka ay difaacayaan waa Soomaali. Marka ani waxaan aaminsanahay canshuurtu waa jiritaanka dowladnimaday kow ka tahay, la'aanteedna maba socon karto.
Mudanayaasheena qaar ka mida waxaan ognahay waddamo horumaray bay ka yimaadeen, mushaaraadkooda 50% canshuurba ay ku bixiyaan, halkaana waxay ku diidan yihiin 5%. Waxaan is leeyahay bulshada Soomaaliyeedna arrintaas inaan dhegahooda u sheegno ma wanaagsano, inaan innaga isu sheegnona ma wanaagsano. Haddiiba waddamadii iyo aan tagnay aan ku bixinayna 50%, 30%, 5%-na waddankeena aan u quuri weyn, waxaan is leeyahay ma aha fikir wanaagsan fikirkaas. Canshuurtu muhiimaddu ay leedahay qof kastaa fahmi kara. Wasiirka wuu sharxay oo maalin dhaweyd wuxuu ku sheegay 1984-tii in 5% dowladdii xilligaas ay soo dejisay, in siyaabo kale ay ku baxaysay, laakiin hadda la wanaajiyey. Ani marka waxaan qabaa dowladda inaan ku ammaano, ku dhiirigelino, ku garab istaagno in waddankan canshuurta la bixiyo, dowladnimadana ay ku tiirsanaato dhaqaale iyo canshuur ay muwaadiniinteeda ay bixiyeen ay ku socdaan. Waa inaan awoodnaa inaan bixin karno ciidamadeena mushaaraadkooda, waa inaan awoodnaa iskuulladii isbitaallada inaan bixin karno. Canshuurtaas markaan bixin waxaan ka hadli karnaa sidee wax loogu qabtay dowladdu, waxbay ku qabatay, sidee wax loogu qabtay, markaasaan weydiin karnaa. Laakiin hadda waxaynu joognaa aan bixina, kadibna aan kula xisaabtanno xukuumadda canshuurtaas sida loo isticmaalay. Ani waxaas leeyahay tan u wanaagsan inaan isweydiin inay taas tahay. Cabashada bulshada iyo ganacsatada Soomaaliyeed maxay tahay marka? Meesha ay dhibaatada ku jirto waa gacan sharci darro ah oo lacagihii bulshada si sharci darro ay ugu dhacayaan. Waa isbaarooyin sharci darro ah, waa dad ka macaashaya bulshadan ganacsatada Soomaaliyeed ka macaashaya si sharci darro ah. Taasaa u baahan in la xalliyo. Xukuumaddii dowladdu waxaynu uga fadhinaa waxay tahay inay wax ka qabato bulshadan Soomaaliyeed canshuurteeda iyo xoolaheeda dadka sida sharci darrada ku qaadanaya, kambaniyada iyo magacyada la samaystay ee lagu qaadanayo canshuur sharci darro ah. Waa taas tan u baahan in wax laga qabto. Dowladdu inaan weydiino, kula xisaabtano, taasay waajib tahay. Maaha inaan dhahno canshuur lama qaadi karo, laakiin waa inaan dhahnaa bulshada Soomaaliyeed waa in wax aanan qasnada dowladda aan ku dhacayn inaan laga qaadin. Dowladdu waxaan kula talinaynaa weliba shaqaalo ku filan iyo human resource ku filan aan la haysanaaye, uma baahnin inaan company private la sameeyo. Institutionska hadday u baahdaan in ay u baahdaan dad expert ah, way shaqaalaysiisan karaan. Qalab casri hadday u baahdaan way soo gadan karaan. Laakiin privatizationka oo public propertieska ah waa meesha dhibaatada ay ka jirto. Waxaan codsanaynaa in laga maarmo, wax laga qabto isbaarooyinkaas oo meel walba yaalla oo la sheegaya meel walba oo ii sheeg adiga gaariga deked intuu ka soo baxay ilaa Bakaar mise gobolladuu tagay, halkii kilomitr iyo inka yar intaas isbaaro taal. Taasaa u baahan inaan xallino, kow ay ka tahay. Arrintaas mudday socotay, maalin walbana way socotaa. Waxaa kaloo isweydiin mudan, dekedda canshuurta ugu badan ay laga qaada yay wax uga soo degaan? Koonfurta Soomaaliya inta ugu badan dekedan Muqdisho wax uga soo degaan, waxna ka dhoofsadaan. Saamaynta marka halkan ka socoto kuma koobna bulshada gobolka Banaadir keliya, waxay gaartaa ilaa Gedo iyo mataqaana Itoobiya, Kenya ay u sii gudubtaa badeecada halkan laga soo dejiyo. Geeli iyo lood iyo arigii laga keeno gobolladaasna halkan baa laga dhoofiyaa. Marka caqabadaan u baahannahay waxay tahay inaan systemkaas dadkaas waxna dhoofsanayo waxna degsanayo inaan si nadiif ah waxa ay bixinayaanna si sharci ah dowladda qasnadeeda ay ku dhacdo, iyaguna adeegooda si nadiif ay ku helaan. Waa taas tan aan u baahannahay. Waxaan la socnaa maanta gobolladan ugu horreeyey, labada Shabeelle ilaa iyo Baayo Bakool, wixii ka sii dambeeya ilaa Gedo, waxaynu ognahay inay ii sheeg meesha wax kusoo degan halkan ay tahay. Ugu dambeyn, dabcan waa 10-ka daqiiqo aad ay u yartahay markii la fadhiyo, waa nala badan tahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, walaalayaalow, annaga nafteena waxaynu u baahanahay inaan isnadiifino. Gacmo nadiif baa wax nadiifinaya. Isbaaradii cabashada ganacsatada Soomaaliyeed ay ka cabanayaan mudanayaasheena iyo dadka halkan ka fadhiya qaar ka mida isbaarada u taallaa, taasaa u baahan inaan annaga nadiif aan iska dhigno. Saraakiisha dowladday u taallaa waddada, gaariga halkaan ka baxa meeluu u dhaqaaqi kale mara Baydhabo wuxuu ku tegi karaa.
Mudane xildhibaan, mahadsanid. Mahadsanid.
Fiican yahay, iska dhaaf, iska dhaaf, ha. Iska dhaaf.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.